Hadda halkan saaxiibkay baa ka tegey Laasqoray, wuxuu ku faraxsan yahay inuu maanta askari Puntland inuu Laasqoray tago ayuu horumar ka dhigayaa. Anna horumar waxaan ka dhigayaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari maanta inay la seexanayso, deked weyn ka dhisayso, Soomaali maanta ay ku diirsato halkaa ka dhisayso ayaan ku faraxsanahay. Ummadda Soomaaliyeed waxyaalihii dhaawacyadayna gaadhay oo dhibka inoo geystay ka mid tahay. Aad iyo aad baa saaxiibayaal u mahadsantihiin. Maanta anagu waa faraxsannahay, waa dabaaldegaynaa. Kii aanala dabaaldegan iyo kii nala dabaaldegayaba aad baad u mahadsantihiin. Guul baanu leenahay.
Waa mahadsantahay Yaasiin. Oo su-aal ma ku weydiiyaa, Ugaas Sultan?
Ha, weydii.
Su-aal weydiinaya.
Weydii, weydii.
Ah, maya, waa su-aashan Kale ii kaadi Sultan.
Su-aal qabaa.
Su-aasha uu ku weydiiyey Sultan, su-aasha uu ku weydiiyey Yaasiinow, waa ku salaamay saaxiib, adiga ikhyaarta meesha saaranba. Su-aasha uu ku weydiiyey nin weyn ma aysan ahayn ina adeer dhaliil ama inuu ka xun yahay meesha in wax ka dhaceen, in dowladdii barkeed yimid, in hawshu kala socoto, in Soomaali isugu timid, in reer Soomaali, reer Waqooyi Bari ay faraxsan yihiin, layskuma hayo. Laakiin wuxuu ku yidhi muwaysan kuu muuqan. Marka meesha aad ka leedahay taasi muwaysan kuu muuqan, taa ma uusan diidin. Laakiin midaan dhaliishaan maxaad ku daboolaysaa maamul goboleedadii kale oo madaxweynaha la shaqaynahayay oo berri la rabo Ha, saaxiibka la ahaa oo la rabo berri baarlamaanka in la geeyo ansixinta, haddii Ilaahay kuu roon yahay, maamul goboleedka Waqooyi Bari in ay ogolaadaan baarlamaanka in la geeyo, raggii allianska la ahaa oo siyaasadda la waday madaxweynaha iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay nimankii wasiirada iyo dowladda federaalka ahaa, maadaama maamulkan u taagan yahay isku xirkii Soomaaliyeed, way looga soo tegay qoladii qaybta waqooyi?
Ee saaxiibka la ahaa.
Marka su'aal bay ahayd ee macnaheedu ma ahayn inaan horumarku noo muuqan, inaanaan kula dabaaldegan. Waa idinla dabaaldegayna, farxaddan waa idinla qaybsanaynaa, laakiin dhaliishaasi ma ku muuqataa? Iyadii baan kugu soo celiyo, aan rabaa in aad maaragtay aynu isla fahanno. Aad baad umahadsantahay.
May Annagu haddaanu reer Waqooyi Bari nahay, taasi dhaliil waxa aan dhaliil laga dhigin baa jira. Casimaadda waa heleen. Hadday waxyaalo badan bay sheegan karaan, howlo badan baa ku furan, waa madaxweyneyaal, shaqaa u taallaa laga yaabaa, hawl baa u taallaa laga yaabaa. Marka dhaliil ma noqon karto, khasabna maaha, sharcina maaha inay yimaadaan. Laakiin waxa weeye waa ka cudur daaran karaan. Laakiin casimaadii in loo diray oo la gaarsiiyey de waa khas diray oo la gaarsiiyey de waa khasab. Marka maanta ma aha khasab inay laba dowlad goboleed baa iman waayeen. Sababta u iman waayeen maxay tahay in la isweydiiyo.
Waaba saddex, waaba saddex.
Taa
Yaasiin, Yaasiino, waaba saddex dee gobolka Banaadir markaa ku darto, marka laga reebo labada marka laga reebo labada daaro, labada daaro Labada daaro xitaa markaan kaa reebo, saddex kalaa maqan.
Gobolka Banaadir ku dar. Gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir ba ku dar. Annagu muhiim nooma aha. Annagu already waa casunnay, casumaadii waa heleen, way ka cudur daaran karaan, waxayay soo sheegan karaan. Khasab maaha inay ku maqan yihiin diiditaan, khasab maaha inay ku maqan yihiin waxyaalo kale.
Waaya, si kalaan su-aasha kugu dhiga.
Laakiin
Saxafi, anigu dee waa waxbaan rabnaa inaan rogrogno. Si kalaan kugu dhigaya, maamul goboleedyadiiba halkan iga dhig. Waaya, golaha wasiirada soo Xasan Sheekh ma xukumo? Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka soo Xasan Sheekh ma xukumo oo gacantiisa kuma magacaabin? Amarkiisa ma diidi karaan?
Taasna waa heer federaal, anaga nooma tahay haddaan Waqooyi Barinahay. Taas waa federaal, taa dowladda federaalka Eeg, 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 Xasan Sheekh haddii aad eeg nin weyn nin weyn aad baad mahadsan tahay.
Dee Xasan dee maya, anigu tooshka Xasan Sheekh baan ku hayaa. Tooshka Xasan Sheekh baan ku hayaa. Xasan Sheekh baan tooshka ku hayaa, macnii fahan. Xasan Sheekh Xasan Sheekh Yaasiino, maya, Yaasiino, fiiri, hadduusan Xasan Sheekh raalli ka ahayn, hadduusan Xasan Sheekh raalli ka ahayn, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka beeraha iyo wasiirka maaliyadda iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenku, Xasan Sheekh hadduusan raalli ka ahayn, ma maqnaan karaan? Hadduu raalli uusan ka ahayn, ma maqnaan karaan kuwaas? Ileen waa
Yes, excuse bay sheegan karaan. Amba maanta haddii Waqooyi Galbeed la aadayo oo Hargeysa la aadayo, aan ogahay waxa naga dhexeeya, excuse iyo raaligelin ay ku raaligeliyaan oo na yidhahdaan xilliga kan annaga ma mudna imaan iman karno, sababo sidaa awgiis sababay sheegan karaan, waxyaalaha la eegi karaa. Marka in nimanka loo cudur daaro waa khasab weyn. Soomaaliya maanta xaaladeeda waad ogtahay, meeshii ku jirto xaaladiisa waad ogtahay. Maanta imaan maanta anigoo ah anagoo ah heer wasiir oo reer Waqooyi Bariya ee diyaaradda Hargeysa ka socota iskama raacayno, waxbaanu keenaynaa. Safetyga iyagay baa khatar ku jiri kara. Xaaladda maanta meesha ka jirta waa ogtahay, meeshu waa reer reer oo dowladda federaalka unba iska tahay. Xaaladda waad ogtahay meesha ka jirta. Marka waxyaalo badan baa loo eegaya iyaga laftigooda. Marka khasab maaha inay soo raacaan madaxweynaha. Marka meel fiican bay nin weyne maraysaa saaxiib. Waa su-aal la isweydiin karo, waa su-aal heer federaala. Annaga state ahaan nooma taallo. Annagu state ahaan hawshaydii waa gudunay. Waadna mahadsantihi.
Okay, Yaasiin, oo su-aal baan ku weydiinayaa. Maadaamaad waxa weeye Waqooyi Bari taageersan tahay, dee anigu reer Laasqoray, Laasqoray Puntland baa joogtee, maxaad Ceergaabo goormaad geenaysaa maamulka? Maadaama reer Ceergaabad aad tahay, goormaad Ceergaabo geenaysaa maamulka oo aad Ceergaabo reer Ceergaabad aad tahay? Bal su-aasha maamulka waa taageersan tahay.
Su-aashaa bal iiga jawaab, waxa weeye.
Libaax Laasqoray, aad iyo aad baad saaxiib u mahadsan tahay. Nin reer Puntland baad tahay, laakiin had iyo jeer waymaad ku xisaabtantaa, caqli iyo maskax ku dartaa. Diiditaan keliya lama rabo. Anigu sax weeye, adiga iyo aniga waa reer Waqooyi Bari baynu nahay. Mucaarad waa noqon kartaa, wax waa diidi kartaa, su'aalo waad isweydiin kartaa, laakiin khasab waxaynu nahay dhul ahaan, degaan ahaan, cimilo ahaan, wax kasta waxaynu nahay dowladda Waqooyi Bari. Shalay waxay ahayd maalintii 20 sano ayaan dowladda ka mid ahayn la yidhaahdo Puntland. Dowladda federaalka un bay aadi jirtay. Meel dowlad federaali naga caawiso ma joogin. Meel ay naga caawiso tiraa dadkan waa Waqooyi Bari baa la yidhaahdaa, waxay rabaan Soomaalinimo, ma jirin. Reer Puntland oo dantooda iyo degaankooda iyo horumarkooda iyo siyaasadooda Puntland u samaysta un baynu la joognay. Hadda waxaynu samaysanay dowlad aynu ka duullo. Waa adiga arka sawirka maanta qurxoon oo dhacaya. Waa adiga maanta adduunku uu ku leeyahay Waqooyi Bari baa jira, Waqooyi Galbeed baa jira. Reer Waqooyi iskuma raacsana kala goynta Soomaaliya. Sawir fiican baa halka kaaga soo iftiimay horumarka. Waxaad tir goormaad geenaysaan halkaa iyo xaggaa iyo xaggaa? Saaxiib, weli lama joogo. Dowladdu waxa weeye hadday dhalatay, khasabna maaha meel kasta inay soo taabato. Puntland baa baran labadii casho aanu joognay Waqooyi Bari aanu samaynay bay askarkan keentay, wayna sheegan jirtay. Gaalkacyo way sheegataa oo weligeed ma tegin. Sidaasoo kale Somaliland meelo badan bay sheegataa aanay weligeed tegin. Anaguna ka mid baanu nahay. Intaanu nabad ku tegayno, dhaqaalaha u helayno, horumarka u helino, meel kastana haddaanu reer Waqooyi Bari nahay, annaga dagaal ma rabna marra. Mar kasta nabadda iyo horumarka, horumar baanu ka shaqayn karnaa. Adiguna nin reer Laasqoray baa tahay. Maanta inaad Yurub ka noqotid qaxootiga aad ku tahay, aad Laasqoray aanu kaaga dhigno deked caalami ah oo wiilka maanta jooga Berbera aad la mid noqotid ayaanu rabnaa, saaxiib. Ma rabno waxaad rabtid ka noqo, shaqadaada adaa yaqaana. Shaqadu waa ilaa halkaa ilaa halkaasay tacanta, meeshaa rabtaa ka noqon kartaa. Waad mahadsantahay, saaxiib.
Aad iyo aad ya sultan. Marka Ceergaabo waa Ceergaabo waa saas.
Ka dhac.
War hadalka dhashay nin weynow way hadleen.
Xafladan caleemasaarka ah inay ka maqan yihiin nimankii ugu sarreeyey, guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiyihii kale aqalka sare, guddoomiyihii kale, wixiiba. Bal maxay kula tahay? Soo dhowow.
Ha, inaadan horta waa ku salaamayaa. Aniga ima muuqato cid inay ka maqan tahay. Madaxweynaha adduunka u sarreeya, presidenti. Anu haddana waxaan daawanaya, Sweden baan joogaa, Kanaal Fiiraan daawanayaa. Waxaa la falanqeynayaa arrinta Laascaanood. Start eegan baa laleeyahay, dowladda cusub ee Waqooyi Bari baa laleeyahay. Kanaal Fiiraan daawanayaa. Ma garanaysaa oo dee wax adduunyadan anigu arrimaha dibadda iyo waxaasan la socdaa. Dad maamul goboleedyo iyo loo kala iyo adduunyada laga sheekayn maayo. Maanta waxaa laga hadlayaa presidentiga Start egan wuxuu sameeyey baa lagu leeyahay luuqadda hanku wuxuu sameeyey maamul goboleed cusub. My brother, heesta Xasan Sheekh hal daqiiqo ma ii daynaysaa aan shitee?
Maya, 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 ha igu shidin, ha igu shidin.
Ha.
Maya, iga daa.
Haya, waa mahadsantahay. Anu heestaasaan usoo koray, macnaa qolkaaga haddii waxaan moodaya inuu Waa
Haa, maya walaale, maya. Anu Xasan ma taageersani, ma taageersani sida wax u wado, laakiin wada adigu codkaaga waa ku taageeri kartaa.
Haa, busy baan ahay. Marka arrinkaaga inaan kaaga jawaabaan umalaynayaa.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Dee haddaad wax kale ku daraysa waa ku darsan kartaa, haddii kalena waad mahadsan tahay.
Maya, de anagu waa faraxsannahay maanta. Wax kastiba maaragtay way dhammaadeen. Annagu waxaan la soconnaa adduun weynaha sida wadanka maaragtay Sweden. Hadda Kanaal Fiiraan daawanayaa. Waxaa laga hadlayaa macnihii presidentkii Soomaaliya inuu tegey magaalada Laascaanood, inuu tegey Waqooyi Bari. Howlahaasaan ku jiraa, adduunkan la soconnaa, beesha caalamka, IGAD sida oo kale. Hadda qoraalada ay soo dhigayso ay leedahay president Soomaaliya wuxuu tegey my countrygiis, wuxuu tegey wadankiisii, dadkaasoo muddo sida kale oo maaragtay halkaasoo joogay u baahnaa. Annagu farxaddaasaan ku jiraa. Halka waxaan usoo fuulay, waxaan moodaya qolkaagu inuu qol dhexdhexaada yahay. Kanaal Fiiraan daawanayay.
Ma hayo.
Maya, dee dhexdhexaad waa yahay, codkaagaad ku hadlaysaa, laakiin hees maaha dee.
This
Anigu walaa nin weyn baan ahay, macnihi hees inaad hees ma hees inaad afkaaga afkaaga waad ku hadli kartaa, Xasan Sheekh waad ku taageeri kartaa, waad ku ammaani kartaa.
This your my time. Heesta Xasan Sheekh baan walaal ku ridayaa. Maya Walaale, mar haddaama aan qolkaaga aan joog waa Xasan Sheekh.
Ayo walaal, waa ku ayo walaal, waa kugu salaamaya, waa ku salaamaya waaye. Aan ka gudubno, aan ka gudubno, aan ka gudubno.
Haye,
Waa ku salaamaya. Yaasiin Ducaalow, su-aal kale aan ku hayaa. Su-aashaan ku hayaa waxaa weeye, saaxiib, aan kuu hayo, yacni ma la odhan karaa marka xitaa bal maamul goboleedyadaynu ka tegaynaaba, Soomaali waxaynu ka eegaynaa 4.5 baa Soomaali wax ku qaybsataa, qabaa'il afar beelood iyo barh weeye. Barhku macnaheedu waa macnihii waa 30 iyo dhowr bay helayaan. Marka markaan qabiilba ka dhigno, miyayna kuu muuqanayn qabiilkii Raxan Weyn oo foorka ku jira inuu ka maqan yahay, qabiilkii Dir oo foorka ku jira inuu ka maqan yahay, beeshi Daarood kala bar inay maqan tahay marka laga reebo inta Xasan Sheikh taageersan xukuumadda u ah oo Daaroodkii kala bar maqan yahay, xaggan kale Hawiyihii bar maqan yihiin? Taa marka xagga qabiil ahaan laga eego, miyaa ma la odhan karaa meesha Soomaali uma dhammaa?
Nin weyn, horta aad baad mahadsan saaxiib. Garan maayo meelaad ka eegtay. Maanta meel ay Soomaali kaga badan tahay imaanshaheeda anigu ma garan karo. Maanta haddii aad aragtid, Puntland baa ugu xigtay oo maanta cid ka maqan, isin hadday noqon lahayd, siyaasi hadday noqon lahayd, ciidan hadday ahaan lahayd, dhalinyaro hadday noqon lahayd, way joogaan. Reeraha kalena saasay u joogaan. Adigu waxaad eegaysaa waan malaynayaa siyaasiyiinta sare ama madaxda u ah oo diidan wax diidan oo khilaaf iyo u arkaa meeshan inuu dhib ay ku tahay iyaga. Laakiin ummaddu, ama wasiir ha ahaato ama madaxweyne ha ahaato ama qabiilada aad sheegaysid oo 4.5 ba ha ahaatee, meel ay maanta Soomaali isugu timi ay kaga badan yihiin wallahi maanaan ebid arag maqalla. Adaa ii sheegaya dadka ka maqan, laakiin anigu kolley ma aragaan. Wasiiradu waa u dhan yihiin, qabiiladuna waa u dhan yihiin, si fiican oo sharaf leh ayay u yimaadeen marra. Laakiin ismaan oran Laascaanood ayaa sidaa khalqi intaa la eg oo Soomaaliyeed u qaadaysa. Waa wax aad loogu mahadceliyo, waa magaalo aad u weyn baan u malaynayaa oo maanta intaasoo Soomaaliya madaxdeedii iyo dadkeediiba qaaday. Marka diyaaradihii ilaa iyo wiigga socday, nin weyna waxaad leedahay Soomaali kuma dhammaa. Soomaali waa ku dhan tahay oo waa joogtaa. Anugu dee dad kale iyo qofof kale haddaad raadinaysaan anigu garan maayo, laakiin Soomaali waa ku dhan tahay halkaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Libaxlaas qolo. Yaasiin, su-aal maad weydiin?
Maya, hal su'aal baan weydiinaya.
Wareeraha Su-aal baa weydiinaya anigu waa ku salaamay libaaxa
Maya,
Ah, bal weydii khayr qabo, khayr qabo weydiiya, saxafiga ka faa'iidaysta su-aalaha.
Maya, khayr qabaa.
Inaad anu su-aal sax adigu maca libaaxa laas qorayow, adiga iyo adiga Yaasiin baa laba nin warsigeliya baa tihiin marka waqooyi barnimada laga yimaado.
Bal su'aalaha igu socda. War qabiil meesha laga hadli maayo, siyaasadaha laga hadlayaaye.
Su-aal baa marka inaad weydiinaya
Waa igu socda.
Qolow balukaadi.
Ololo ololo ololo, muurgal inaad ololo muurgal khayr qabo.
Su-aasha inaad aad weydiinaya waxa weeye oo markaan arrimaha siyaasiga hoos uga dego oo beel ahaan ugu dego, shalay iyo doraad deegaanka waxa soo gaadhay waqooyi bari ciidankii BMBF iyo ciidankii Jimcaale. Qaybina Ligli xeradiisay ka soo baxdo duleedka Garoowa, qaybina Boosaasay ka timiyo 102 300 oo kilomitir bay Puntland dhex socotay, 300 oo kilomitir bay Puntland dhex socotay, waa Boosaaso from to Laascaanood. Hadda sanadkan dhexdiisii waxaa jiray wafdi reer Maakhira, beel ahaan baan u sheegayaa oo si qabiilaysan baan ula hadlayaa, oo rabay inay Ceel Buu iyo Baran booqdaan. Sidaa laajigeeda lagaga socday la yidhi Xasan Maxamed baa xidhiir la leeyahay, dowladda federaalkana waa u shaqaysaa. Maxay ku kala duwan yihiin ciidamadaas?
Su-aasha maanaa weydiisa mise?
Ah, ma libaaxa laas qoray baa ku horeynayaa. Libaaxa laas qoray, Yaasiinoo weriye, hadduu libaaxa laas qoray ka jawaabay iga jawaabay. Libaaxa laas qoray, su-aashaada ku weydiinaya.
Haa, su-aasha ay weydiisay maxay tahay? Maxay ku kala duwan yihiin baa tiri?
Ah, su-aasha ku weydiiye waxa weeye ciidamada Boosaaso ka soo guuray ee ina Diyaano watay Boose dhexdiga gudaheeda, iyagoo Puntland, iyagoo niman waxa weeye dowladda federaalka ka mushar qaato SNA ciidana oo Garow oo Boose dhex degan, iyo kuwa Ligle xeradeeda ka soo guuray ilaa Sacaanood yimi ee intaas oo kilomitir oo maamulka Puntland ka taliyo soo dhex socday.
Su-aashu waaba qaldantahay, kuwana waa ka soo baxeen, kuwana waa soo weerareen. Maxaa isu keenay? Kuwana waa kuwa cararaya Puntland ka tageen, Kuwana waa Puntland bay soo weerareen.
Inaad dee muud galda inaad maxaa khaldan? Maxaa la soo boodaysaa walaal? Dee maxbaan ku weydiiyey, warwarka maxaa ka khaldan dee?
Olol walaal, waxba kuma weydiin. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye sababta intaas oo kilomitir ciidamo Puntlandana oo SNA ah ay usoo dhex mareen oo aan cid u dhahan u jirinin, kuwa xildhibaanada ah ee deegaanka Dhahar iyo Badhan markay boqdaan la yidhahdo Xasan baa xidhlida looga soo cadhiyaay, maxay yihiin? Bal sharciga kuwana qabtay kuwana qaban waaya nooga jawaab, libaax Laas Qorew.
Okay, anaa kaaga jawaabaya. Horta nimankaad sheegaysa BS dee shalayba waa tii Booso dagaal ku dhacay waagii isimadaa dhex galay. Hadda kuwanaad sheegaysidna dee hadda dowladdu go'aan bay maanta ka soo saartayoo tallaabo sharciga laga qaadaya. Kuwanaad sheegaysid Dhaharna iyagaa soo weeraray, dee Puntland ma weeraray, iyagaa weerar kalaa. Puntland way isdifaacday. Puntlandna wixii dalkeeda kusoo xadgudbo soo weeraray inay isdifaacdo xaq bay u leedahay. Wax kastoo dowladda federaalka ka socdana in deegaamada Puntland sharci u yaala weye. Kuwan hadda Laascaanood aadeen aad leedahayna sharci weeye inaanay kusoo laaban oo shalay Puntland baarlamaankuna uu ka hadlay, taliyaashii ciidankana way ka hadleen. Waxa weeye tallaabo sharcigana laga qaadaya. Maanta xitaa taliyihii booliska ugu sarreeyaa ka hadlay, dowladda baarlamaanka baa shalay ka hadlay, dowladda Puntland waa ka hadashay. Marka kuwaas iyagaa weerar ahaa, dowladda Puntland way isdifaacday. Kuwaasna haddeer waxa weeye dowladda Puntland inay hore
Kuweebaa weerar ahaa, libaax Laas Qorew?
Kuwa inaad soo weeraray Dhaariya.
Xagee soo weerareen marka? Ma xagee weerareen? Miyayna niman reer Warsangeli oo deegaanka u dhashay ahayn?
Inaad hadday yihiin dee iyagaa weerar soo qaaday. Marka dowladda Puntland way isdifaacday.
Yay weerareen? Ciidankay weerareen?
Ciidan Puntland ay weerareen oo Dhahar jooga weerar, ciiltiro la yirahdo weerareen. Marka dowladda Puntland way isdifaacday.
Okay, ma
Ma ka jawaab su-aasha?
war ma Yaasiin baa Me Yaasiin oo nooga jawaab su-aasha.
Saaxiibkay Laasqoray wuxuu aaminsan yahay isagu inuu dembiile ku yahay Puntland, oo qof allaaliya qofkii beesha ka tirsan ee uu dhulkooda taga inuu dembiile yahay buu aaminsan yahay. Hebel bay soo weerareen, qof bay soo weerareen. Waxay ahaayeen ciidan federaal ah oo laga ururinaya meeshay ahaayeen, sida kuwa Puntland looga ururinayo oo Garowe jooga, kuwa Garowe, kuwa Boosaaso jooga federaalka bay ahaayeen. Waxay un ku kala duwaayeen waa laba beelood bay ahaayeen. Beelana waxay de beesha meesha xukunta oo cid lama hadli karayn. Beelana waxay beesha ku dulban oo Libax Laasqoray ka joogo oo ilaa hadda aaminsan yahay in dhulkiisa iyo dadkiisa loo taliyo, horumarkana uu yaqaano ciidanka gobollada ka yimaada. Marka waxa weeye saasun bay ku kala duwan yihiin. Waxay allaaliya waxay ku kala duwan yihiinna male. Waa wax dhibaatooyinkii uun iska soo socday weeye oo dhulka horumarkiisa loo diidanaa, oo wiilka mushaar ka qaatay reer Maakhira dembiile laga dhigayo, wiilka reer Puntlandna laga dhigayo inuu horumar uu gaadhay, uu lacagtaasna uu iska leeyahay federaal ka yimaada, kan reer Maakhirna la leeyahay waa cadaalad darro in kaaga timaado. Waa dhibaatada hadda ka socota Laascaanood oo la leeyahay marka federaalka uu yimaado Laascaanoodna waa dembiilayaal oo annagaa naloo daleeyahay reer Puntland haddaanu nahay. Markuu Garowe ka soo dego madaxweynaha Soomaaliyeed la leeyahay madaxweyne Soomaaliyeed loo yimaado. Marka waa dhibaato iska socoto wey, waa dhibaatada in deegaanka uu dowlad ka dhalato khasabtay wey, horumarkiisa laga shaqeeyo, waa taa hadda la wada wey. Marka waxaasoo dhan waxaa soo afjari doonta insha Allah waqooyi bari baa soo afjari doonta waxa dowlad goboleedka loo samaysto wey in Libaax Laasqoray horumarkiisa laga shaqeeyo.
Waayo, weri
Su-aasha waa waqtiga, su-aashaadi waa qaadatay.
Warma inaad u kaadido, waa tii ugu dambeysay. Qof walba inaad saddex daqiiqo leeyahay.
Maadun baa su'aala weydiinaya.
Ololo, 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 taa ugu dambaysaa weydi.
Inaad waa tii ugu dambeysay. Okay, libaaxa Laas Qorayow, inaad
Inaad libaaxa Laas Qoray noo daadee horta, joog joog. Libaaxa Laas Qoray maaha dee. Yaasiin baa inaad Yaasiin baa
Su'aalan Yaasiin
Okay, su'aasha waxa weeye, Yaasiin.
weydiinaya. Yaasiin, libaaxa Laas Qoray iska daa. Libaaxa Laas Qoray waa qof halkaasuu fadhiya aragtidiisu.
Wallahi libaaxa Laas Qoray nin weyn waa ka carray su-aasha wuxuu yidhi Yaasiin.
Maya, libaaxa, maya, libaaxa Laas Qoray kama ninka aan saxafiga aan rabnay inaan wax weydiino waa Yaasiin.
Maya,
Waa Yaasiin baa weydiinaya. Yaasiinow, waa mahadsantahay.
Nin weyn Yaasiin maa su'aal weydiinaya inaad idhi.
Inaad anigu waa dhamaystira, waa baxayaa.
Su'aal baa weydiinaya, Maya, adigu inaad iga dambeeyo, hal su'aal baa Yaasiin, maya, Inaad ogsi Yaasiin, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye Every day, ma Yaasiinow, every day waxa weeye maadaama nin reer Cergaabada tahay, Puntland aad baa u dhaliishaa, Somalilandna markii lagu weydiiyo waa ka gaabsataa.
Su-aashu waa ka carartay u soo waxaa tiri Yaasiin weydiin. Tay inoo dhawayne.
Maxay ku dhacday marka inaad Somaliland haddana Cergaaba ku weydiiyo waa ka gaabsatay? Sabab aad Puntland mar kasta u dhaliishid laakiinse Cergaabo aad uga gaabsatay ama Somaliland uga gaabsatay maxay tahay? Laakiinse Puntland aad ugu aad mar kasta dhaliisha Puntland Somaliland
Okay, easy raac. May sugi, nooga wada jawaab taydana easy raacsan inaad marka ugu daadiga.
Ah, waliga.
Taa libaaxa qore waxaa sii raacsanayaa Yaasiinow, ninka Xasan Sheekh Maxamuud ah meesha waa yimi, dabaaldega iyo wixii baashaala iyo qurux iyo waxa weeye dee indhaha u jeeda. Annagu waa hambalyeynaynaa, si guud baan u hambalyeynaynaa, waana waxa weeye waana taageersanahay bulshadaas farxadda ay reynta ka muuqatay. Intaa marka laga gudbo, deegaanku xaalada adag baa jira oo dagaallo iyo waxa weeye buuq fara badan baa soo kordhi doona. Arrimaha militariga iyo waxqabadka Xasan Sheekh Maxamuud uu deegaankan u wado, Wixii secret waa secret, laba iyo saddex nooga taabo. Deegaan inaad isug oo laba iyo saddex nooga taabo wixii soo dhaweyn ilinka ee professor isug soo dhaweyntu inaad waa soo dhaweyn dhacday, qiimaa dhacay, qurux baa dhacday, waxaasoo dhan. Laakiin annaga waxaa nooga muhiimsan oo aan rabnaa inaan fikiraan aan waxaan qabaay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu meeshan markuu ka tegayo uu kaga tagay baa annaga noo muhiima. Waxba soo dhaweyntu muhiim noomaha. Qodobka ay raaci. Qodobka kale waxa weeye Xasan Shire Abgaal oo xildhibaani haddii ciidamadaas la leeyahay waxbay soo weerareen, libaaxa la dad bay soo weerareen. Xasan Shire Abgaal oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan oo mucaaradii Garowe waa dhex fadhiistaa waana tagaaye, Geesood iyo Jamaal Xasan maxaa deegaankooda u diiday? Taana iisii raac, waa ku salaamaya.
Oy, aad baad mahadsan tahay. Haddaan ku horeeyo Libaax Laas Qoray, wuxuu yidhi had iyo jeer waxaa dhalishaa Puntland ee Somaliland ma dhalishid, saaxiib.
Maqlaa anigu ma maqlee.
Maya, muud buu ku jiraa Yaasiino, muud baad ku gashay, muud baad gashay, khadkaa ka cas ama waa la soo wacay.
Sorry, waa laga soo dhex galay, telefoon baa iga soo dhex galay. Annaga Puntland baanu wax wada dhisannay, si aad og tahay. Waxaanu wada dhisannay oo aan maanta rabnay in dee horumar iyo barwaaqaday gaadheen mid la mid ah aan ana gaadhsiiyo dhulkayga ayaan ka waayay. Marka dhalinshu ma ahayn dee dadaan wax wada leenahay bay ahayd. Dadkaan wax wada lahayna dee waa khiyaamo, waa dhacdaa. Mar haddaad business wada leedahay, dee qof aad share wada leedihin waa ku dhici karaa. Marka waa dhac baa dhacay in Puntland dhac ka bilowdo oo horumarkii iyadu isku koobto magaalo madax, madaxweyne, wasiiro, ayna noqoto meel uun kursi lagaga fuulo magaalada Muqdisho, siyaasadda Muqdisho lagu ilaaliyo, lagu dhaleeceeyo, halkaasuna noqoto meelaha adduunyada kale la tago, lacag laga soo qaato, aan horumar ka jirin dhulkaygii. Taas ayaa dhalisay imaan dadkayga u iftiimiyo imaanay meeshaas aynu ku khasaarnay, waxna aanay ka jirin, aynu rabno isbeddel kale inaynu samayno, aynu walaalahaynu u dayno waxaynu wada samaysannay, aynu ku soo hawshannay, aynu ugu duceyno, innaguna wax dhulkaynu u soo jeesano, wax cusub aynu samaysanno. Waa laga soo gudbay xilligii aynu samaysanno, waa laga soo gudbay xilligii dagaalka sokeeye. Maanta dowlad federaalaa dhalatay, dowlad goboleedyaa laynoo ogol yahay, horumar kalaa jira. Dadku ma ahayn shalay siday ahaayeen. Marka walaalaheen waa noqon nimi Puntland, waana ugu duceynaynaa, laakiin maanta waxaanu dowlad goboleed aanu anagu leenahay, horumarkiisa dhulkana aanu anagu mas'uul ka nahay. Taas ayaa dhalisay imaan anigu reer aan waxba ku darsan, imaan maantona sheeg sheego de waxba ii tari mayso. Kaan wax ku darsaday oo aan ka mid ahay oo aan rabo ayaan wax ka sheegi karaa. Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaas waa taa. Tii kale maxay ahayd? Waa inay laabiraa lahaada inta kastoo ay badnayd.
Waxay ahayd, may, waxay tii ahayd dee maadaama Xasan Shire Abgaal oo Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeyaa uu Garowe dhex joogo, maxaa diidayay Geesoodii inay deegaankooda tagaan? Iyo qodobkii ah Xasan Sheekh Maxamuud yimi oo soo dhaweyn wax macnaa anigu hadda ku fadhido garan maayo. Deegaanka maxay tahay waxa uga tegayaay oo hal iyo labo aad ka staaban karto wixii sikreeda maahane?
Arrinta ugu fiican ee uu ka tegaya waxaa weeye, marka laga yimaado Soomaalidu waxay eegtaa dhaqaale. Dhaqaale waa haysataa dowlad goboleedku inuu ku filan waa haysataa. Mashaariicdana dee Soomaaliya waa naqaanaa, meel bay dhagax dhigaan oo ka tagaan oo ma soo noqdaan. The only thing quruxda keliya waxa weeye in ay dhulkaasi ay adduunka la tuso maanta in la yidhaahdo laba waqooyi baa jira, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Ee ma jiraan waqooyi saysta oo koonfur diidan, waqooyi saysta oo dowladda. In picturekaa sawirkaa la bixiyo, adduunka fariinta loo diro, taasaa ka qaalisan waxyaalaha kale. Waxyaalaha kale waa sugaynaa, waana waxyaalo yaryar weeye, imay dee fuliso iyo imaana fulin labadaba waa dhici karta. Laakiin arrinta ugu muhiimsan waxa weeye, muhiimaddeeda leh, sawirkaa dhacay iyo adduunka in loo diro fariin ah imaananu annagu ka mid ahayn waqooyi laba tahay labadaas, waqooyi laba tahay labadaasna ay maanta adduunkii ay gashay, adduunkiina maanta uu arko xaaladda iyo gobolku si u socdo. Maanta Israa'iil ayaa laftigeedu maanta qoomamaynaysa inay arrintan siyaasaddan ay ku degdegtay oo ah imaanay ka fiirsan. Marka adduunkii intii soo socotayna dib baa u gaabsatay. Hadda waxaa soo baxday warqada South Sudan inay tiraahdo anigu waxaan ogolahay midnimada Soomaaliya. Ay maanta Somaliland ay lahayd waa waddanka labaad ee maanta gunigosadka rabaa inuu sufriyo. Marka waxaasoo dhan baa dib hadda u noqday oo dib u kala afriyey, adduunkuna uu arkay. Marka taasaa wax kasta annaga nooga fiican oo aanu raadinayna, tiina waa helnay. Aad baad mahadsantihiin, waan kasii soconaya, aadna waad mahadsantahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waaya Yaasiin, waad mahadsantahay inaadeer, aad baan kaaga mahad celinaya waqtiga aad nasiiso ee qolka iga timaado. Sharaf iyo karaama, sharaf iyo karaama dushaada ha ahaato.
Aad iyo aad, nin weyn oo aad baan saaxiib kuu salaamayaa, nin qaaliyaa tahay, had iyo jeer horumar ka shaqeysa.
Laba weydiiyo.
Yaasiin aan arko ma Yaasiin ma waxaad weydiinaysaa?
Khalaas, waa cudur daartay dee, fasaxa odayga oo anaga noo fasaxa, wax badan baan sugayna, odayga waa iska taga.
Yaasiin Ducaale, Yaasiin Ducaale.
Waa nin
Bahdiga kaftanka, ninka odayga baan rabay aan u soo qabsaday anigu inaan laba kelmadood weydiiyo.
Weydii, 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 weydii dee, weliba ninaad isku bar isku heesanaag tihiin weeyaan.
Yaasiin Ducaale.
Qaqaasa.
Yaasiin, may maqashaa? Waa ku salaamaya.
Si fiican, si fiican.
Arrinta Waqooyi Bari in adeer, arrinta Waqooyi Bari oo weliba dee aad u taageersan tahay, social mediahana waa kaala socdaa, dee fekerkaagu waa cad yahay, waa kan social mediaha yaal. Anigu nin ogays labaa baan ahay oo ka soo jeeda Ceergaabo, isku degaan baanu nahay labadeennu. Waqooyi Bari dowladnimadeeda ma in loogaga mid ahaadoba in Laascaanood la joogo oo haddii xarig jar dhacayo iyo haddii horumar deegaan la samaynayo? Waxaan ka hadlayaa baanalka innaga ina metela. Isku darsiga dowladnimadu waynu naqaanaayo, waa wax isku darsi. Waqooyi Bari intii muhiimka ahayd deegaanadeennay ahayd, hadday bad ahaan lahayd iyo hadday berriba ahaan lahaydba. Dee inaynu u hadalnona ma fiicna siday dhallinyaradii yaryarayd oo TikTokga wax isku jiqsiin jirtay. Marka carar baan intaa ka dhigaya. Su-aasha markaan ku weydiinayaa, Waqooyi Bari sideedu ma in Laascaanood la joogaba, ma in hal wasiir oo aynu federaalka ku lahayn la bedelo isagoo aan wax bahalkiya gelin oo shaksi kale oo dee siyaasadda qaab kale u haneedi lahaa ama dhinac kale ka fiirin lahaa oo Jamaal Maxamed Xasan ah, danjirihii hore, wasiirkii hore oo qorshaynta, haddana ah wasiirka ganacsiga, in la isku bedelo? Horumarka aad sheegtay oo tirada badan oo deegaanadeenna aad ka sheegayso, ma mid inshaa Allah iyo khaanad haddeer weli ku jiraba oo soo socdaba, mise waa mid dadkeenu hadda hayo, sida labadaa wasiiroo la isku bedelay? Dee anigu macno weyn ay soo kordhinayso. Yaasiin haddii lagu bedelo Libaax Laas Qoray, hadda macno badan aniga iima soo kordhinayso. Muhiimaddu in wax la qabtay ahay. Qorshe heese lagu tegi karaa maadaama waqtigu gaaban yahay oo aad tegayso? Qorshihii lagu tegi lahaa deegaanadaas oo dawladdu ku tegi lahayd oo cashuur kaga qaadi lahayd oo midnimo iyo wadajir maamul goboleedkaas uu ku noqon lahaa, ajandahee lagu tegayaa? Sidee lagu tegayaa? Qaabkaas ma qorshaysan yahay, mise waa wax la rabo dan iyo duruuf iyo 30 sano oo dambe markii dadka waktigu ka lumo, sidii shalayba dee deegaanada waxaa ragaadiyay waynu ognahay, maamul iska sheegto aan iman.
Tahay
Marka Waqooyi Bari maxay dhaantaa iska sheegashadii Somalilandna qayb dalkaa ka sheegan jirtay?
Way waa ku fahmay.
Aragtidaydaas inaad intaasaan ku weydiinaya. Aad adoo ugu mahadsan, waana ku salaamaya, Yaasiino.
Aad iyo aad iyo aad baan saaxiib ku salaamay, mid la mid ah.